Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu maanta qaadanaynaa dersigiinii shanaad ee ka hadlayay axkaamta soomka. Saan wada ogsoonnahay, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan 10-keedii, maanta 20 baa inoo haray, Ilaahay haynoo dhammaystiro. Maanta waxaan qaadanaynaa waxyaalaha soomka buriya iyo arkaantiisa. Saa og tihiin, Ilaahay wuxuu dadka ku addoonsaday bishan Ramadaan in aynu soomno. Soomka marka aynu soomayno, waa inaynu ognahay waxyaalaha soomkii ina ka burinaya iyo waxyaalaha ajarkiisa ina ka nusqaaminaya, si aynu ula nimaano cibaadadan sidii ugu kaamilsanayd oo Ilaahay u caabudno calaa cilmin. Waxa aad aqoon u leedahay inaa Ilaahay ku caabudid, halkaad Ilaahay ku caabudi lahayd ul mugdi u tuur. Sidaa daraaddeed baa laga maarmaan ay noqotay maanta inaynu qaadanno waxyaalaha soomka buriya iyo arkaantiisa. Waxaan ku hormaraynaa arkaanta soomka. Horena waxaynu uga soo hadalnay shuruudda soomka uu ku ansaxayo. Arkaantu waa laba rukni buu soomku leeyahay: anniya, inaad niyootid habeenkii oo niyada barisid, iyo walimsaaku can ilmuftiraat, inaad waxyaalihii soomka burinayay aad ka afaysatid, inaad iska ilaalisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku tilmaamay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Marka habeenkii inaad niyadda barisid ayaa lagaa rabaa, waa rugniga koowaad. Rukniga labaad waa inaad iska ilaalisid waxyaalaha soomka buriya oo inoo iman doona. Saa ognahay walaalayaal, waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Qofkii marka ula kasa inuu afuro, ulakas uu afura bil Ramadaan, cududaar la'aanna u afura, waxa weeye jariimo weyn ayuu la yimi qofkaas. Kabiira min akbar alkabaa'ir buu la yimi. Dembiyadu waxaa u qaybsamaan saqaa'ir iyo kabaa'ir. Kabaa'irdu waa kabiirada dembiyada ugu waaweyn waay oo toobadkeenka gaarka u baahan. Dembiyada waan waxaa ka mid ah dilka, dhiigga qofka banaysatid, xanta, waxaa ka mid ah beenta, zinada, qofka maalkiisa cuntid, watawalli yowma zaxfi. Maal waxaasoo dhan waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid yihiin. Laakiin Soomaalidu xanta iyo beenta iyo uma haysta inay kabaa'irta ka mid yihiin. Maalin Ramadaan marka inaad iska afurtid oo iska cuntid cududaar la'aan adoo muslim ah waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Toobadkeen buu u baahan yahay. Marka waa inuu qofku Ilaahay u toobadkeenaa oo u noqdaa. Marka niyadu waa rukniga koowaad. Rukniga labaadna alimsaak can ilmuftiraat. Marka qofku waxyaalahu ka afaysanayo iska ilaalina waa inuu yaqaana. Marka qofkii ka afaysta waxyaalaha lagu afurayo oo iska ilaaliya, laakiin aan niyoon soom u niyoon afaysigaas, saa'im markaa ma noqonayo, saa'im ma noqonayo. Maxaa yeelay waad niyootay soo maaha, waxaad ka afaysatay waxyaalihii muftiraadka ahaa, laakiin ma aadan niyoon imsaaga noocaas iyo afaysiga noocaas iyo iska ilaalinta noocaas, uma aadan niyoon soom. Waa inaad soom u niyootaa. Marka macnaha la sheegayo, waxyaalahaasaan ka afaysanayaa, waxaana uga afaysanayaa waa soomanahay. Waxyaalihii aad iska ilaalin lahayd waa inaad la timaado. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiskii ka hadlayey inuu qofka niyada habeenkii uu baryo. Habeen kasta waa inaad niyo aad ku seexatid la timaada. Man lam yujmac alsiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii aan jamcin soomka iyo niyada fajarka ka hor, waa suxuurtee, soom ma laha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa yujmacu siyaam waxaa laga wadaa an yaczam cala siyaam, aan go'aansan inuu soomo. Niyada lagu sheegayo waa go'aansi aad go'aansatay shaygii oo aad ku dhaqaaqday. Xadiiska marka wuxuu ka hadlayaa soomka faralka ah. Ama soomka sunnaha ah, in habeenkii la niyoodo shardi ma aha iyada qabla alfajri, bal yajuusu iqaacu niyatu siyaam, inay dhacdo suurtagal ah.
Maalinkii oo kale, maalinkii oo kale waa soo kacday, habeenkaa seexatay, barqadii baa iska soo kacday, gurigii baa dacda ka quraac, quraac baa ka weyday, quraac ma taallaa? Maya, bis iska daa, iska soomaya. Marka maanta waa khamiiso, waa iska soomaya. Waa soonka sunnaha ah, laakiin kan waajibka ah qabla alfajri inaad soomaysid waa inaad go'aansataa oo niyadda macnaha gashataa. Jamhuur lfuqahaa marka way ka hadleen, waxay dhaheen laabudda min tabyiiti niya kullu leylati lilyowmi ataali. Habeen kasta oo ramadaanta ka mida waa in niyadii aa barisaa oo niyaddii meesha keentaa. Imaamu Maalik isagu wuxuu qabaa madhabkiisu inay hal niyo ku filan tahay habeenka u horeysa. Caawa waxaan go'aansaday bisha Ramadaan haddaanan dhiman ama xanuunsan in aan soddonkeeda beri sooma haddaad tiraahda, wuxuu yidhi waa kuu gudaysaa. Niyadana waa ogtihiin oo qalbiga laga niyoodo. Marka imaamkaas isagu saasuu qabaa. Marka ma lagu hadli karaayo, ma la oran karaa nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi shahri ramadaana haadihi sanata lila, ma la oran karaa? Lama jidayn, wax daliilana ma laha. Waniyatu maxaluhaa alqalb. Shaaficiyadu way keenaan, laakiin qiyaas bay waxay uga qaataan xajka, bay dhahaan labayk allaahuma labayk marka la leeyahay waata lagu hadlay niyada xajka leeyahay. Laakiin waxa weeye daliil oo ku soo arooray soomka in naweytu soom la akhriyo oo mataqaana saa loo sameeyo ma jiro oo cad. Saa ogtihiin niyadu marka waa qalbiga. Walaa yushracu altalafudu biha, lama jidaynin in lagu hadlo ama wax xuja ah looma haysto. Marka waa inaad qalbiga ka niyeysataa, ka go'aansataa beri inaad soomaysa, habeenkaasaa ku seexataa. Marka habeen kasta oo ramadaanta ka mid ah waa inaad niyootaa qalbigaaga inaad habeenka ku xigta aad soomayso. Waa arrin iska fudud. Rukniga labaad kaas waa niyadii. Waxa weeye arkaanu soomka ah waa imsaak can ilmuftiraat, waxyaalaha soomka kaa burinaya inaad iska ilaalisid. Waxyaalaha soomka kaa burinaya oo mufsidaatu siyaam loo yaqaano waa arrimo ay waajib tahay qofka sooman inuu iska ilaaliyo suu soomkiisu saxiixu noqdo. Hadduusan marka waxyaalaha iska ilaalin, soomkiisa ayaa fasaadaya, soomkiisa ayaa fasaadaya. Marka muftiraadka oo mansuuska ah oo la caddeeyey oo kitaabka Ilaahay ku soo aroodhay oo sunnada Ilaahay ku soo aroodhay waa saddex arrimood. Inta la isku waafaqsan yahay oo madaahibtu ay isku waafaqsan yihiin waa saddex. Waa aljimaac ama mubaasharatu nisaa. Marka way jiraan kuwo la isku khilaafsan yahay. Imaam Shaafici oo kale qayb buu haystaa, afarta madhab midba qayb buu keenaya, qayb buu ka saaraya. Laakiin haddii la dhaa maxay isku waafaqsan yihiin oo soomku ku buraya, saddex arrimood ayaa iska ilaalinaysa: alaklu washurbu waljimaac. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu qur-aanka ka hadlaya wuxuu yidhi: faalaana baashiruuhunna, hadda jimaaca, wabtaquu, dalba, maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay inii ka qoray haweenka oo awlaad ah, wa kuluu, cuna, oo washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa ay ka caddaato, lakum xaggiina, alkhaytu alabyadu, yacni ooga cadi, min alkhaydi alaswadi, ooga madow ee min alfajri, aroortii ah. Marka Ilaahay wuxuu baneeyey in dumarka habeenkii markii la afuro lala baashirayo ilaa iyo inta suxuurta la cunayo. Iyagana Ilaahay waa u baneeyey oo ninku waa uu reerkiisa waa uu barakaysan karaa ilaa inta cunta u bannaan tahay, gabadhuna waa ku bannaan tahay. Laakiin marka lagu joojinayo cuntada ayaa la rabaa iyadana inaad ku joojiso. Taasu waxay ku tusinaysaa marka inta kale inaan la ogolayn. Haddaad samaysidna uu ku buraya soomkaaga, soomkaaga uu ku buraya. Ko marka mubaasharatu nisaa waibtiqaa'u maa kataba allaahu, iyo wixii Alla kuu baneeyey inaad ka dalabtid oo awlaadda ah can dariiqi aljimaac ayaa mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ayuu kuu baneeyey markaad afurtid wixii ka dambeeya.
Soomkii hore oo dadka ay soomi jireen ahlu kitaabka iyo dadkii ummadihii hore, ee qofku inta uu soo jeedo uunbuu wax samayn kari ama wax cuni kari. Mar haddii uu seexdo ama cisho la gaaro kadib wax ma cunayn. Marka soomkaa waa la nasakhay hore, kan baa Ilaahay inoo jideeyey oo isaga le fal'aana baashiruuhunna, hadda haweenkiina la dhaqma oo mataqaanaa barakaysta oo la jimaaca oo wahaakada. Marka qofka koowaad oo soomka burinaya waa mubaasharatu nisaa oo jimaac macnaheedu tahay. Haddii qofku isagoo sooman reerkiisa u tago ama u galmoodo ama uu jimaaco, soomkii waa ka buraya, kafaarana waa ku waajibaysa. Kafaaradaa ku waajibaysana midda u fudud qabsan mayside, se u kala horeeyaan baad u kala samaynaysa. Haddaa waxaa ugu horeysa inaad addoon xoraysid. Haddii addoontii aa weydid, addoon la xoreynaya dadka wax laga yaabaa qaarkood inaysan fahmin. Waxaa jiri jiray islaamka markii hore, diinta islaamku dadka xor iyadaa ka dhigta, dadka ma addoonsato. Sidaa daraaddeed waxaa dareemi kadhaa qofka loo sharaxayo le addoon xoree la leeyahay, oo addoontu xaggeeyay joogtaa iyo islaamka ah addoonsada iyo baa soo gelaysa moogta arrintaas. Marka islaamku xilligu uu joogay oo imanayey oo soo degay, diintu soo degaysay oo nebiga iyo saxaabada, waa lays addoonsan jiray. Addoonsigii marka lays addoonsan jiray oo jiray waagaa, waxyaalo yaryar baa laysku addoonsan jiray. Qofka aad lacag ku yeelatid adaa iska leh, saartid baa ka yeelaysa, addoon buu ku noqon jiray. Qofkii aad mataqaanaa aad xuquuq ku, qofkii aad soo qabsatid oo adaa iska leh. Qofkii mataqaanaa aad ka adkaatid islaantiisa cilkiisa adaa iska leh. Sidaasu islaamku xilligu imanayay baa jidhay, dhaqan bay ahayd. Waxyaalihii marka faraha badnaayo laysku addoonsan jiray islaamku waa buriyey. Hal mid buu ka soo reebay oo ahayd isagaba haddii la qabto lagu samaynayay, oo ahaa muxuu ahaa, haddii intay dagaalamaan gaalo ay dad ka qabsadaan, islaamka waxa lagu samaynaya dadkiisa waa la addoonsanaya, waana qaanuun jiray markaa. Laakiin diinta islaamku mar walba xornimada iyo qofka islaamku inuu xor noqdo, xataa dadka ay islaamku soo qaateen oo addoommada ah waa la xorayn jiray. Abibakar waa xorayn jiray, laakiin gaaladu waa iska haysan jireen iyagu oo way iska addoonsan jireen oo waa iibsan jireen oo waa dhexli jireen, waa iska dhexli jireen sida xoolihii. Laakiin islaamku sidaa ma ahayn. Markuu qofku soo galo gacanta islaamka ayuunbaa xoraynta ajar fara badan loo sheegay. Markaasaa dadkii addoommada ahaa oo lasoo qabtay dagaalka lagu soo qabtay ayaa la xorayn jiray. Abibakar baa xoreeyey, nebigaa xoreeyey, saxaabadaa xoraysay, xornimaa lagu dadka lagu wada jiray. Ee islaamku ma ahayn wax wax xoraysta, ma wax wax addoonsada keliya ma ahayn, ma ahayne dadka ayuu addoonnimo intuu ka soo saarno ayuu xornimo keenayay islaamnimadu. Marka waa inaan saa ufaana. Marka dadkaa la addoonsanayay oo islaamku qabtay oo la xoreeyo ayaa ugu horeysa kafaarada. Qofka jimaaca la yimaaday soomkiisa markuu gudanayo waa inuu qof noocaasa xoreeya. Iskamana sahlanayno, lacag badan bay u baahnay, dhaqaalo badan. Haddii taa la waayo oo xilligaa aynu maanta ku jirno lama hele, la waayo, qofkiina oo arrintii jimaaca ka dhacday muxuu samaynayaa? Wuxuu soomayaa 2 bilood oo xiriiro ayuu soomaya. Haddii labada bilood marka uu soomi kari waayo, waa waayeel ama waa xanuunsan yahay ama mataqaanaa adigu waa in ay cududaar noqotaa inuu soomi kari waaye. Laakiin khiyaar ma aha oo kama boodi kadhid 60-ka miskiin inaad quudisid, uma boodi kadhid. Waa tartiib. Addoon xore ma hayo, ma awoodi karo, 2 bilood oo xiriira soon. Adoo labada bilood soomi karo, dhalinyaro ah, lacag ma bixin kadhid, masaakiin ma quudin kadhid. Taa waa inaan fahamnaa. Marka 2 bilood ma soomi karo ninkii, waa nin waayeela ama waa qof dumar ama waa mataqaanaa waa xanuunsan yahay qofkan bes. Isaga ayaa markaas waxaa u gudbayaa 60 miskiin inuu quudiyo, miskiin walbana wuxuu ka dherga inuu siiyo. Marka jimaac hadduu kaa dhaco, kafaaradaadu waa intaas, kafaara ayaa lagaa raba.
Masale ay culummada shaaficiyadu sheegaan baa jira oo kutubteeda ku qoran, oo qofka jimaaca sameeyey hadduu intuu caadi usoo afuro bay dhahaan, uu markaas inkastoy dhahaan xeelad buu ula dan lahaayo, xeeladaysigay soo gelaysaa, haddana waxay dhahaan hadduu caadi cunto ugu afuro oo markaa reerkiisa sameey, dee awalbu horey u afuray, markaa maalin qalla ah ayaa laga rabaa bay leeyihin. Laakiin sida xooga badan sababtu cuntada u cunayeyba waa inuu xaajadiisa barakaysto, soo ma? Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waa in kafaaradiina waa laga rabaa, soomkiina waa laga rabaa. Marka hadduu jimaac la yimaado waa burayaa, wuxuuna ku kafaara gudanayaa jimaaca saddexda arrimood, waana say u kala horeeyaan in loo kala hormariyo oo loo awoodi waayo. Maxaa la siinayaa 60-ka miskiin? Waxaa la siinayaa miskiin walba wax uu ku dhergo maalinkaas, si fiican uga dhergo, casho iyo afur noqota ayaad ka dherginaysa. Wax yar oo gaajo a siin maysa, yar afur yar siin maysa. Kafaarada iyo afurintu waa kala duwan yihiin. Afurintu qofku waa inuu si fiican u dhergaa miskiinka. Labo, waxaa lagu afurayaa alaklu, cunitaan oo camdi ah. Haddaad halmaantid soomkaagii ku jira. Thaalithan ashurbu, cabitaan oo isaguna camdi ah. Maxaa yeele labadan camdigoodu ayaa buriya, laakiin nisyaankooda iyo halmaankooda hadduu u cuno ma buriyo soomka. Saddexdan marka waa la isku raacsan yahay. Muftiraadkaas waa mujmac calayha. Sidoo kale waxaa wax afuriya qodobka afraad oo ka mida afurinta, waxa weeye waxa jimaaca lasoo haleeshiiyaa ka mida. Oo maxaa ka mid ah? Qofkii oo ula kasa inzaalulmaniy, inuu mani iska soo saaro uu doorto isagu, istimnaa min saaris buu sameeyey, oo mase taqbiil buu sameeyey, dhunkasho, ama mulaamasuu sameeyey, xaajadiisi buu iska mataqaanaa iska taataabta iyo wixii la mida. Maxaa yeele arrintaasu waxay kicinaysaa min ashahwa qofka dareenkiisa, waana waxyaalihii qofka sooma la rabay inuu ka dheeraado. Maalinka ramadaanta ah haddii aad og tahay dareenkaagu xaajiyadaada haddaa u timaadid ama aad taabatid ama aad la ciyaadhid in dareenkaagu kacayo, oo dareenkaagu hadduu kacona wax kasta dhici karaan, ama shahwaduba kaa imanayso, ama mataqaanaa aadan isxakamayn karin, waa inaad ka fogaataa xaajiyadda iyo guriga iyo meelahaas maalinka kusoo cibaadaysaa masaajidka. Xadiisulqudsiga waatuu tilmaamayey, ma jiro ila soomu fainahu lii yadacu طacaamah, yani kulu camala ina aadan lah ila soom fainahu lii, anaa iska leh. Yadacu dacaama maykan waa mid kale, riwaayo kale waaye, waxay ka leedahay soomka maahane qofku markuu soomo abaalmarin kale ma laha. Fa inahu lii, soomka anaa iska leh, yadacu dacaamahu buu ka tagay qofku, wa sharaabahu cabitaankiisii, wa shahwatahu min ajli aniga dartay. Sidaa daraaddeed marka shahwada waa inaad uga tartaa haddii shahwadaadu ay kacayso, dhunkashada iyo taabashada iyo hadda xaaladaadu ay isbedelayso waa inaad ka fogaataa. Marka waxaa jira xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay taqbiilka iyo lamsigu haddaysan marka keenayn dareenkaaga kicinayn, iyada waa soo aroray, xadiis baa kusoo arorayo, ma burinayso. Laakiin waa hadday dareenkaaga kicinayso ayaan lagu banayn. Hadday kicinayso kuma banaana. Laakiin haddii aadan waxba dareenkaaga uusan kacayno, xaajadaada aad ka adag tahay, adigu waa iska dhukan kartaa waana iska taaban kartaa. Xadiiska Caaisha ayaa u daliila, nabigu yuqabilu wahuwa saa'im wa yubaashir wahuwa saa'im, yani jirkiisa jirkeedu taaban jiray, walaakinahu kaana amlikukum liirbih, riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Xaajadiisa midka inuu ku hanasho badan bu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha kaana amlikukum liirbi waxa weeye daliil waxay u tahay arrimahaas inay iska bannaan yihiin insaanka, qofka naftiisa og inaysan dareenkiisa u kacayn.
Amaa nuzuulu lmaniyi bikayri ikhtiyaar, qofku inuu marka shahwo ka timaado ikhtiyaarkiisa la'aantiisna kaga timaado, wuu seexday, wuu riyooday, falaa yufdir, iyadana ku afuri mayo, ku afuri mayo. Wakadalika wuxuusan ku afurayn idaa kaana bisababi tafkiirin biduuni camal, hadduu meel intuu iska yar fadhiistay uu yar fakeray, wuu yar fakeray, maskaxdaa waxa u soo baxday riwaayad dhac, markaasuu uu fakeray, markaasa shahwo ka timi, uu dumar ku fakeray. Waxay la tahay ninkaas waa nin dhalinyaro ayo xooggan oo mataqaana aan howlo badan qaban. Ragga inta badan fakerka waxa la yidhi wax kagama yimaadaan ilaa bicamalin wa camalin wa yani shaaq ah inuu yimaado maahan. Rag baan waxba kaga iman, ragna fakerka kusoo dhaafaysa goortay ay fakerkooda kusoo dhacdo, waxbaa u muuqmuuqday. Marka iyadana wax kuma burayaan haddaa feker wax kaaga yimaado, shahwa kaaga timaado, maya. Haddii qofku uu intuu seexdo uu riyoodo, jimc ku riyoodo, markaa shahwa ka timaadana maya. Rag iyo dumar midku doona noqdo, labada waa riyoodaan. Sidoo kale laakiin hadduu gacanta iskaga keeno wooye mid ay ku buraysa shahwa, ficilkii buu leeyihi, istimnaa buu leeyihi. Qodobka shanaad oo soonka burinaya waxa weeye maa kaana bimacna alakli washurbi, wax cunid iyo cabid macnahooda leh, oo waxaa ka mid a xaqnu dami, inuu qofkii dhiig isku shubo, inuu iska shubaa isagu oo qof xanuunsan u shubo waa baab kale, inuu isku shubaa laga hadlaya, qofkii dhiig lagu shubo, ama irbad oo fitamiin ah oo cuntadii iyo sharaabkii ka deeqaysa lagu duro. Arrintaasuna waa muftir, laakiin waa mukhtalif bayna culamaa. Culamo leh waa kuma laguma afurayo waa jiraan, culamo tir waa lagu afurayaana waa jiraan. Marka sida ixtiyaadka oo dadaalka badan waxa weeye qofka saa'imka inuu ka dheeraado ilaa licudrin maaha. Cudurdaarka marka keeni kara de waa qof xanuunsan, qofka xanuunsan inuu afuraaba u banaan. Haddii marka qofka sooman uu u baahdo in dhiig lagu shubo ama glucose lagu duro, waxaa fa inahu yaqdi hada alyowm, maalinkaas waa inuu soo qaleeyo ixtiyaada, wuu afuraya. Hadduu doon yuusan wax kalaba cuninba, dhiig ku shubid iyo irbadaas haddii lagu duro fitamiinka. Sida caadada marka oo cultureka ah, qofka u baahda in dhiig lagu samo ama irbadaas u baahda de waa qof xanuunsan, mariidkana marka watan u baahan tahay oo isaga banaantay oo iskaba afuro. Qodobka lixaad oo soomka lagu afurayo waxa weeye alqay, mataga, attaqayu camdan, markuu ulakas qofku isu matajiyo, dhuuntiisu wuxuu geliyey shay, markaas cali iyo waxbuu geliyey oo iska soo matajiye, ama wuxuu eegay wax soo jiidanaya inuu matago oo uu ku waswasayo. Ha fiirinin. Haddaa og tahay waxyaalaha aad ku waswasaysid inaad ku matagaysid, ha fiirinin, ka tag dhiigga iyo waxyaalaha wasakda iyo qofka waswas dad qabaa jira oo markaysaa u fiir ah dhahaya. Marka qofkaasoo kale waxaa la doonayaa inuusan fiirin. Maxaa u fiirinaysa? Iska tag. Goortii laguu sheego waxaa tiraa fiirin mayaan, waa kuma tagay, iskaga tag, suusan soonkaagu kaaga burin aa u ilaashatay. Ama inuu uriyo waxyaalaha qurmuunka ah oo markaas isagana inuu ku matagayo qofka soo jiidanaya. Waxaa jira dad markay wax uriyaan mataga a dhaha, dadna markay arkaan bay a dhahaan oo matagaan. Labadaad qof haddaad tahay ha isku fiirin, hana urin wax qurmi. Laakiin haddii matag ama gaas ku hayo oo soo dhaafo isagu oo uu kaa yimaado oo kaa qaalib noqdo, falaa yuftir bidalika, arrintaas lagu afuri mayo. Waxaana u daliila xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinaya, Ibn Maajah, oo uu lahaa nabigu: man dara'ahu lqay, qofkii matagii ka qaalib noqdo, falaysa calayhi qadaa'un, qale laguma laha. Waman istaqaa'a camdan, qofkii ulakas isu matajiyana, falyaqdi, ha qaleeyo. Marka qofka hadduu xanuunsan yahay oo u baahdo ilaa tacamud alistiqaa'a, inuu ula kaso matag wax dhibaya calooshiisa inuu ka soo saaro xanuujinaya, dembi ma qabo, laakiin wuxuu ahaanaya qof afuray buu noqonaya, maalinkaasna waa qalaynaya, isaguna wuxuu noqonaya qof xanuunsan. Marka intaas waa muftiraadkii soomka afurinayey. Waxyaala marka waxaa jira jamhuur alculamaa ay dhahaan waa laguma afurayo.
Waxaa ka mid a istoobitaanka. Walaa yuftiru saa'imu bilxijaama cinda jamhuuri alculamaa. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri ayay soo qaataan oo ahaa nebigu waa u ruqseeyey qofka sooman xijaamada. Xadiiska Daaruqudni baa warinaya, laakiin xijaamada xadiis Bukhaariga ayaa ku soo aroray oo manhi ah qofka sooman. Maxaa yeelay xijaamadu way tabar daraysinaysaa. Markii dhiigga qofka laga qaado qofku wuu tabar daraanaya. Kadib markuu nebigu diiday haddana wuu ruqseeyey. Iyadana sida jamaahiirulculamaa ay qabaan, haddiisan qofku aad u tabar daraynayn soomka ku buri bay, lakin haddii tabardara uga imanaysa kadibna qofku uusan soomi karayn, culamada qayba waxay leeyihin waa ku afuraya. Sidoo kale inaad dhiig ku tabarucdid ba iyadana soo gelayso, dhiig la shubayo. Haddii soomku mataqaanaa uusan waxba ku yeelayn waa iska subi kadhaa, laakiin haddii aad tabar daraanaysid waa karaahiyaday ka mid tahay soomka, waxyaalaha karaahiyada ah ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay qofka badankiisii wuu daciifinaya, muxuuna laga yaabaa inuu u dhibgeliyo inuu afuro qofkaas. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa inaad marka dhiig shubitaanka iyo toobitaanka iyo aad iska ilaalisid. Haddii aad ku aad u dareemaysid adaa garanaya. Sidoo kale iyadana waxaa la sheegaa irbadaha cilaajiga ah ama irbadaha antibiotiga, irbadaha gaaska miya dhahan, irbadaha waxaasoo la qaato o dhan oo aan fitamiinka ahayn, iyaguna inaysan soomka burinayn. Sidoo kale walaysa min almuftar wusuulu shayin ilaa jawfin can dariiq kayra manfad oo kayra alfami waalanfi. Waxyaalaha qofka joofkiisa gaara, joof waxa la yidhahdaa waxaa gudihiisa gala oo manfadkaas gala, meel furan aan gelin, afka iyo sanka aan midna ka gelin. Nebigu wuu reebay mubaalaqada lagu xeeldheeraanayo biyaha istinshaaqa, ama qofka inuu dejiyo dhibic ama indhakuul dhegtiisa ama mataqaanaa ay waxaasoo dhan laa yufdir xataa low shacara bidacmiha. Haddii qofku uu gabadhu indhakuul marsato ay ka dareento dhuunta ama catar ay marsadaan oo sidaasoo kale isagana ay dhuunta ka dareemaan, waxyaalahaasoo dhan lagu afuri maayo. Sidoo kale waxyaalahan lagu afuray waxaa ka mid a inuu cadayga isticmaalo qofku. Sidoo kale waxyaalahan lagu afuray waxaa ka mid a atabarudu bilmaa, inuu qofku qubaysto, biyo ku qubaysto, qabowsado, isqaboojiyo hadduu soo kululaaday. Sidoo kale waxyaalahan lagu afurayn waxaa ka mid a ikhtisaalka iyo luqluqashada iyo oo aan lagu xeeldheeraanayn iyo sandaarsiga. Waxyaalaha soomka afurinaya o dhan qofku waxay dhahaan waa inuu ula yimaadaa ula kas. Hadduu halmaan ula yimaado ama uu jahlnimo uga dhacdo soomkiisu waxay leeyihiin ku buri mayo. Laba shardi bay u shardiyaan: caaliman, daakiran, mukhtaaran. Saddexdaa shardi waa inuu cilmi u leeyahay oo uusan jahli ahayn waxaas marka ka dhacayin. Hadduu jaahil ka yahay oo ay sax tahay ama islaamnimada meel ka barbaaray, sida dadkan hadda qarbiga ku noola islaamka mataqaanaa meelaha fofo ku noola islaamka iyo culammada aan la kulmin, waxaa leeyahay soomkiisa ma burayo. Daakiran waa inuu xasuusnaa, waxaa ka maqnaa halmaankii baa meesha soo gelayo. Hadduu wax cuno ama wax cabo ama wax jimco isagoo halmaansan, culamada qayb baa waxay leeyihin jimaacu halmaan ma dhici karo, laakiin jahli waa dhici kadha. Mukhtaarna waa inuu yahayo waa inuu doortay. Culamo halkan waxay soo gelayaan qofku hadduu mukriha lagu khasbay inuu waxuna wax cabo, soomkiisa waa u jira, laakiin waa masala mukhtalaf ah. Hadduu marka qofku jaahil ka noqdo ama naasi noqdo ama mukrah noqdo, culimadu waxay leeyihin lam yufdir, ma afurayo, walaa qadaa caleyh. Waa lagu khasbay, haddaadan cabin waa lagu dilayaa, naftii buu badbaadiyay, waxbuu cunay, soomkiisa waa u jiraa. Culamada qayb baa sidaa le, qaybna waxay leeyihin maya, waa afuray maalinkan qallihii baa lagu leeyahay. Sida xooga badanna waa inuu mataqaanaa aan ninka waxba lagu lahayn haddii laga qaalib noqday oo la khasbay.